Horta aniga waxbaa ii dheer dee xafladdu labadan wasiire isbedelayaba labadaba waalid baan nahay. Waxaa kaaga sii daran haddana caaqilkii xaafadda Axmed Guri la yidhaah baan ahayoo labaduba xaafadaydu bay ku koreen oo carruurtaydu ma koreen. Waxaan leeyahay xilkii xaafadeennii kamuu tegina barteedu buu inoo fadhiya haddaynu reer Axmed Gurina. Waan ku ammaanayaa xilkii uu hayay Cabdiweli, nin kaalintiisa ay muuqato ah. Waktigan aynu ku jirno waa period of technology. Mobilkayga yar hadduu iga xumaado anigu iska kaa xidho in yaroo 10 jiro dhalaan u dhiibaa. Anigu qarafa dhugti horaano waxaan ku garayna isagana malaaka uu kan hadli waaya sidhe. Waxa weeye nolol casriyaanu gallay, dagaalkay ka mid tahay teknolojiyadu iminka. Dagaalku berigoo qoryun buu ahaa, ciidan iyo ciidan. Waa aragteenoo mobilkeenna intaa propagandiya mushkiladii wax ku jirta ee dagaalun ka hadlaysaa, dadkaa lagu kicinayaa, waa lagu dhiirigelinayaa. Wuxuu noqday wax lagu dagaalamaa buu noqday teknolojiyadii. Wuxuu noqday wax la kala xado oo sirtaadoo dhanba waxaa laga yaabaa in qof kale uu kula wada u haysto, uu ku dhegaysto, si kaloo khataraheedaana oo yeelatay. Way dadaashay wasaaraddu. Cabdiweli intuu joogay runtii wax badan bay noo qabatay. Mobilkeennii aad kolba kaar gashanaysay bay midayso, kaagaa qurun aad meeshaad doonto kula wada hadlayso. Internetkeedii bay midaysay oo aynu kambani qura ka wada dhiganay. Waxay xafiday sirteennii. Aad baan ugu amaanaya Cabdiweli. Axmed Yuusuf Idriis runtii waa dadka u dhashay maskaxda furan, intelligenceka. Dadka qaarna waxay ku keenaan barasho iyo dadaal, qaarna waa mawhiib uu Ilaahay si waa gift, oo waxaa laga yaaba maanta o dhan isagoo ciyaaraya ciyaaraya, adigoo maanta o dhan dadaalaya dadaalaya, markuu kusoo ag fadhiisto haddana inu kaa badiyo. Berigaan ardayda inta badan caynkaasaa jirayo, isagoo iska mashquulsan haddana imtixaanka markaa timaada waan kun kaa qaada waan ku hinaasi jirnay. Dadka maskaxda furan ee mawhiibka uu Ilaahay maskaxda u siiyey weyaan Axmed Yarana. Waxaynu filaynaa halkii ay taagnayd in uu ka sii wado, horumar gaadhsiiyo. Waxaanse shaqaalaha ku dardaaraya, qofku waxa uu wax ku qaban karaa xoogga, isagu waa madaxii si, laakiin xooggii waa shaqaalaha. Wasaaraddaas waxay noqonaysaa shaqaalo, way wax ku noqonaysaa kol kastoo la shaqaysaan. Waxaan idin leeyahay idina Allah idinku soo asturee oo Allah isu kii barakeeyo wasiirkiina cusub ah, wasiirkiina cusubna la shaqeeya. Cabdiweli naga tegi maayo oo waa nin meeshu ku koro wax ku bartay jooga. Mansabkuna maaha un kanaad hayso adoo magaalada joogaa mansabyada dhalayaa. Anigu anoo guddoomiyaha iminka gobolka ah, haddana guddoomiyenimo kaloo magaaladaan haystaa oo xaafadda Axmed Dhagax oo dhan guddoomiyaheedaan haystaa, odaygii Sultaan Maxamed la odhan jiray warqadii qoran haystaa. Markaa la soo baxo kaba dhaco. Marka waxa weeye in marka dee qofku meesha ka tago yaanu is odhanin wallahi waa tanoo suuqii waad ka baxday, suuqa aday soo hayo waa isaga jira. Sida Cabdiwelina waa dadka sidaa ku tusan weynala joogaya, hawshiisa wuu sii wadanayaa, magaaladii buu ku dhashuu joogay oo ka haynayaa. Cabdiweli waxaa loo yaqaanaa malaa dadku markay saybsadeen reer Gabiileys, laakiin maaha. Waxaa jiray nin ciidagala ah, qabyaaladaan ku yar hadle, ayaa beri baadidoon tago, isagoo gaaroodiga ka sarreeya Balligubadle maraya ayuu reer ku soo baxay. Dabeed wuxuu waa reerku waa qoloma. Dabeedna waxaa yidhi waa Jibriil. Ninkii wuu qaadan waaya, wuu yaabay, Gabiley maxaa halkan keenay? Wuxuu yidhi adeer maan badbaan oo gaaroodiga ahayn mise Jibriil Abukarkaan Jibriil kaan moodaya ahayn? Maya, waxaa yidhi meeshuna waa gaaroodigii, Jibriilkuna waa Jibriilkaan moodayse, iska soo fadhiiso. Horta waa nin reer Balligubadle oo halkaa ku dhasho, halkaa ku koro, xaafadoodii weli waa xaqa si, laakiin dee marka haddana hoos la sii waa nin reer Gabiiley ah, waa nin reer Hargeysa, waa nin xaafadda Axmed Gure ku dhashay, waa nin reerkoodina weli xaggaa yaallo. Waxaan leeyahay Cabdiweli, halkaagii baad ka haynaysaa hawsha, xaafadaynina waynu wada joognaa, xilkiina nagama tegin. Wixii aad tala haysan waad kusoo biranayso. Wasiirada qaar baa ka xayraamo oo dabeedna laga.
Laga yaabaa inuu waxa meesha ku jiraba intuu jika ku waa salaaman tihiin. Hawleelo degdega kusoo kordhan waa idinka baxayaa, khayr badan baan idin rajeynayaa. Axmed, waxaan ku leenahay ku soo dhawow wasaaradda, shaqaalahaaga way kula shaqayn doonaan, annaguna dee halkaynu wada joogno baynu joognaa, garabkaagaanu taagannahay, waxba kaa xumaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.